Waxaannu subaxnimo hore ka dhaqaaqnay magaalada Hargeysa annagoo u sii jeedna qaybo ka mid ah deegaanka xeebta ah ee Somaliland. Safarkayagu waxa uu ku wajahan yahay deegaan xeebeedka Ceel Sheekh oo ku dhowaad 110 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxaannu cagta saarnay waddo raf ah oo sii marta deegaano badan oo muhiim ah. Waxaa waddadan si maalinlaha u adeegsada gaadiidka u kala goosha waddamada Jabuuti iyo Somaliland. Waxaannu sii marnay deegaano ay ka mid yihiin Bilcin, Balliga Cas, Ilinta Dhexe, Foodka iyo Qudhaco. Haatan waxaannu soo gaadhnay Dowga Cad oo ah mid khatar badan, kaasoo ay adag tahay inaad si fudud uga gudubto burburka cidhiidhiga badan ee uu leeyahay awgeed. Dadka reer guuraaga ah, xoolaha nool iyo gaadiidka mara dowga si sahlan iskuma dhaafi karaan. Sidaa darteed waxaa waajib ah inaad sugto intay xooluhu gudbayaan, taasoo marar badan qaadata wakhti dheer, sida annagaba nagu dhacday.
Raalli ahaada walaal, raalli ahaada. Yaa meel fog baan teginayay. Raalli ahaada, haye, raalli ahaada, noo dulqaato.
Intaasi kadib waxaannu u gudubnay dhul iskugu jira ban, dooxyo iyo dhulxeebeed ay indhahaagu jeclaysanayaan. Waxaannu sii marnay deegaanka Wiriir oo in badan aad ku maqasheen suugaanta Soomaalida. Saacado badan. Hadda waxaannu soo gaadhnay magaalada Ceel Sheekh oo safarkaygu ku aadanaa. Intaasi kadib waxaannu ku nasannay magaalada annagoo u sii dhaafnay dhinaca badda, sababtoo ah safarkayagu waxa uu ku qotamay dalxiisayaasha soo booqanaya goobtan xeebta ah een hore loo tegi jirin. Halkaasi waxaannu ku kulannay qaar ka mid ah dalxiisayaashii badda yimi, waxayna nooga warbixiyeen safarkoodii iyo sidoo kale sida u arkaan dalxiiskani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tasniim, waxaan ka imaaday Hargeysa. Halkan waxaan u imaaday inaan ku dalxiiso oon jawigaa quruxda badan maxaa haydaan soo eego. May dhowr may halkan markii koowaad aan dalxiiso weeye, mar kale ma iman. Waxaa u baaqay inay imaadaan halkan soo eegaan, dhulkooda bartaan.
Waxaanu joognaa xeebta Ceel Sheekh. Waxaanu goor hore ka soo baxnay amba salaad hore magaalada Hargeysa ee ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u soo jarmaadnaanu xilligaa u soo baxnay inaannu ku soo dalxiisno dhulkayaga hooyo oo aanu nimaadno xeebtan cidlada ah ee aanu maanta keliga iyo ku dalxiisayno. Waa jawi aad u qurux badan, waa maalin wanaagsan, waa maalin jimcaha. Waxaanu la soconnaa asxaab aad u qiimo badan. Waxaanu joognaa xeeb aanu aad u jeclaysannay oo ka wanaagsan xeebahan kale ee dalka. Waxaa keliya hatay kaga wanaagsantay waxaan odhan karaa inay cidlo tahay oo aad keligaa ku dalxiisi kartid. Xeebtan waxaa u dhexaysaa Lughaya iyo Bulaxaar, waxaanay magaalada Hargeysa dhanka waqooyi kaga toosan tahay 105 kilomitir. Waxaanu markaa ka soo baxnay goor hore, laakiin intaanu iska qadaynay ayaanu duhur nimi. Waxaanu doonaynaa inaanu intan dabaalanno aanu iska noqonno insha Allahu tacaala, si nabada aanu ku tagno magaaladeeda.
Dalxiisayaasha waxaan ugu baaqayaa inay goobaha u soo dalxiisaan Ceel Sheekh oo ah goob aad aad iyo aad u muhiim oo taariikhi ah oo yacni badaha kale kaga duwan oo cajiib oo jawigeedu aad u fiican yahay. Marka ha loo soo dalxiisato Ceel Sheekh insha Allah.
Walaahi dee jawiga qurux badan iyo meesha qurux badan oona cidla cidlaa, meesha kale wada buuq, laakiin halkan yaro cidla cidlaa, jawiguna iska qurux badan yahay.
Waxay nooga dhigan tahay maanta jawi aad u faraxsan. Waa meel bilaa buuqa, waa meel jawigeedu aad u degayay. Waxaan dhammaan cid walba oo doonaysa inay ku soo dalxiisto aan odhan lahaa baddan bad ka habboon ma jirto. Aad baan
Aad baan idin salaamayaa daawadayaasha iyo kamaramaanka Ayaanle iyo weriye Cawil Cadami, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, iyo weri iyo telefishinka Codka Bariga Afrikaba.
Waxaan ka soo safray saaka magaalada Hargeysa anigoo soo dalxiis tagay buurta badda Ceel Sheekh si aan ugu soo dalxiiso dhulka hooyo. Runtii de markii ugu horreysay bay haydaan imaado Waddadan aan soo maro si dheer oo aad u dheer oo qarfaa oo rafa.
Waxa weeyaan nimankaa dalxiisayaashu horta dhalinyaray u badan yihiin, jaamacadaha iyo waxaasay u badan yihiin. Ha ahaatee qofku hadduu maskax leeyahay oo waxaad tidhaahda fahmayo, waxa weeyaan waad isaf garanaysaa. Qofkii de waxa aan fahmayna gacantaad ka soo qabanaysa gebgaba. Qofkii dee aad fahmaysaan wararka ha dhaafi, askartii baa la joogta, way la dabaalanaysaa. Kii aad aragtoo yar waxaysan gacantaad soo qabanaysaa, waad ka soo saaraysaa. Marka kii aan waxnala gelanaynin maba galoba. Inkastoo waxaa noo yimaada ay u badan yihiin jaamacadaha iyo arday dee adugu waxbarasho ku wada oo dee nimankaa waxbarta ah, haddana qofkii dee caqli leh wuu nala garanayaa dhibaatada baddu ay leedahay. Markay galaan annagoo ciidankoo la jooga, alaab ay ku dabaashaana kaan garanaynin waanu siinaynaa. Marka sidaasaanu ku macaamilaa.
Way ugu dambeyn dadka dalxiisayaasha ee halkan imanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inay amaawiirta la faro raacaan oo naftooda ilaaliyaan.
Cawil Cadami ayaa la Ismaaciil, CBA, magaalada Ceel Sheekh.